Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa in badan inaad ku dhiban tahay guurka oo ay sabab u tahay marka guurkaas laba xaaladood: in lagu xasday, in lagu ilaystay oo ilay ku hayso, ama ay ku hayso jinka nooca la yidhaahdo, waxaan ku idhahdaa qeybta taranka gale ee fariista ee masal caashiqa loo yaqaano ama jinil caashiq. Soomaalida jinil caashiq bay u taqaanaa. Haddaba waxaan ku hayaa xalka ugu dambeeya iyo dawda ugu dambeysa. Talena waan ku siin, dawna waan ku siinayaa. Haddaa naftaada aad istabiibi kartid oo iscilaajin kartid, waa si la rabay oo loo baahnaa. Haddaa iscilaajin karinna oo aad ku dhiban tahay inaad iscilaajisidba adhibay kugu tahay, qur-aankii ama adkaaraadkii, ducooyinkii, salaadii, intii oo dhanba aad dhib ku qabtid, waxaa ku jirtana ee culaysa kugu yihiin aad dareemaysa, meel aad kaga baxsatana aadan garanaynin, arrinkaasaan kuu haya. Ilahay idinkiisii waan rajaynayaa in Ilaahay kuga caafiyo. Waxaa kaloo aan walaal la wadaagayaa oo aan u sheegayaa, haddii uu ku dhibay gabdhaha, weliba gaar ahaaneed ilmaha soo ridaya oo musubyaanka ku dhibay in badan, ayadana insha Allahu tacaala xalka ugu dambeyntan kuu haya, dawada ugu dambeysa Ilaahay baa dawo haya, ayaan kula wadaagayaa. Laakiin waa su-aale: adu ma kaa go-on tahay in naftaada aad tabiibtid? Adu ma kaa go-on tahay wixii tale iyo tusaalooyin ah ama dawo ah isticmaal ama saa u isticmaal marka lagu yidhaahdo, ma kaa go-on tahay? Ama ma kaa go-on tahay in haddaan istabiibi karin oo iscilaajin karin in lagu cilaajiyo, ma kaa go-on tahay? Haddaynan kaa go-onayn oo aad culeyse ay ku saaran yihiin, marka ugu dambeysa waxaad ku talagashay aad u diyaar garowdaa cudurka hadda ku hayma cudurro kale ka badan inay ku yimaadaan. Waayo, waxaa la garanayaa amraadan, amraad ruuxaaniga la yidhaahdo, jinka iyo sixirka iyo isha iyo xasidka iyo waxaas oo dhan waxaa soo hoosgelaya kullama ay jirkaaga ay ku raagaan. Cudurrada laga dhaxlay waxaa ka mid ah sokorta, dhiigkarka, kansarka, inta ayagaa laga dhaxlaa. Arrinkaa meel iska dhiga oo si fiican u ogaada insha Allahu tacaala. Dhowrka qofood ama inta dad ee noo timi oo aan cilaajinay, Ilaahay baa cilaajahay subxaana wa tacaala, laakiin qur-aankaas Ilaahay aan ku akrinay iyo dawooyinkaan u qornay way ku guuleysteen Ilahay idinkiisa. Waan rajaynaya qof badan, dad badan, walaalo badan dhiban in dhibkaasi Ilaahay ka dulqaado, talaha ay tusaalooyinka iyo aan siinaynan ay raacaan. Isbitaalada in badan waa la wada buuxaa, xal male. Isbitaallo in badan dawaad ku bixisaan, natiijo male. Hordo la-aan, cunto la-aan, caloolo fadhi oo maxaa la yidhaha, finan jirka kasoo yaaca, nabaro jirkaaga yeesha oo xasaasiyad meel ay ka socoto aan la aqoon, waxaas oo dhan xataa haddii dhiiggaaga intaa la baaro, la fiiriyo jirkaagii, caafimaada qabtaa, wax ma qabtataa lagu yidhaahay, haddana xanuunka wuu ku hayaa. Waxaas oo dhan waa amraad ruuxaani weeyaan. Marka haddaad doonaysid, qofka idaawan doona ama gabadha idaawan doonta ama wiilka idaawan doona ama gabadh hooyada idaawan doonta ama qof kasta idaawan doona, waxaan leeyahay intay goori goor ay tahay iska gaar, lana soo xiriir insha Allahu tacaala. Lambarkayga meesha saaran oo idinkaad aragtaan, +133 ka bilaabmaya ee u dambeeya 31 u dambeeya ee lambarka Maraykanka ah, WhatsApp uu leeyahay, waad igala soo xiriiri kartaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaa qof walba xanuunsan in Ilaahay uu caafiyo. Shay aan isbitaal loo baahnayn baa jira iyo shay isbitaal looga baahan yahay. Waa inaad kala garataa xanuunkan goormu kugu bilaabmay, intuu kaaga bilaabmay, si u bilaabmay. Markaas isbitaal haddaad u baahan tahay intii kale aad kala ogaan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.